Laakiin siilkeeda inay appetizer lagu waso way ogoshahay naag Soomaali. Siilkeeda qosol qosol in looga qaado way ogoshahay, oy raaxaysatay ilaa ay ka gaarayso 35 ilaa 40. Marka dambena gebgeblayso. Markay 40 gaadho, ay yara fool xumaato, ay gebgeblayso, because waxay aaminsan tahay siilkuna inuuna dhammaanin bay aaminsan tahay. So waxay is leedahay, maxaa yacnaa hadda aan ilaa aan ka helo nin lacag badan, ilaa aan ka helo nin shaqaysanaya, ilaa nin aan ka helo guri ii gadaya, ilaa nin aan ka helo reerkanaga kaafin kara, siilkan waan raaxaysan, appetizer aan ku bixinaa, appetizer aan siilkan ku bixinaa. Hadhowna dee siilkan ma dhammaanayo, nin un baan u qarin oon dhihi doonaa gabar baan ahay. Hadda waxaa soo baxda wasmo prank ah, naag dhanoo nin lagu oga inuu guursado oo dhahaysa prank buu ahaa guurkeyga. Habo sariirtaa isla seexanayseen, prank may ahayd? Idinkoo iswasaysiina iska soo duubayseen, prank may ahayd? Marka naag Soomaali zero mentality waaye. Mentalitygooda dhan hoos waa hooseeyaa. Mentalitygooda dhan waxaan lagu fikirin ayay ku fikiraan. Meeshay guri ka samaysan lahayd, meeshay ciyaal ka dhalayd, meeshay hooyo noqon lahayd kama fikirayso. Waxay ka fikiraysaa ninkee la tumantaa, ninkee lacag leh, ninkee meel mataqaanaa kaa soo saari kara, meesha iyaduba ka shaqaysan lahayd oo meel iska soo saari lahayd. Waa idin wada salaamayaa. Naag Soomaali appetizer ayay siilkeeda ku bixisaa. Siilka appetizer uga qaada, idinkoon wasina ha guursanina. Waa idin wada salaamayaa. Naag Soomaali ayaa laga helaa wasmo xumo, respect xumo iyo qayli badni, nimankoodaana xushmaynin, respect aan ninkeeda u haynin, ka dambeynin ninkeeda. Marka aniga beriga hore waa diidi jiray nin hadduu naag qabo, waa diidi jiray, laakiin hadda ka dambe may. Hadda ka dambe waa soo xaraysanayaa. Kii naag qabayba iiga shidan tahaybo. Sanad dambe inaan single sii ahaada ma rabo. Waa idin wada salaamayaa, waa idin wada salaamayaa. Raggii layga beero, waa idin xiisay. Busy aa iska noqday, shaqaan busy ku noqday. Maasha Allah, shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeba. Ninaan shaqaysanay koob shaaha waa ka xaaraan ayay Soomaalidu dhahdaa. Maasha Allah, Soomaalidu waxay ku maahmaahdana wax jira waaye. Waxay dhahaan oo kale, ninkii tiisa u daryeelaa ta kale ku dara. Taada markaa u daryeeshid ayaa ta kale ku dari kartaa. Marka maasha Allah, waa idin wada salaamayaa. Anigu ma jecli dadka mataqaanaa meelaha markaan saaranahay haytama ama mataqaanaa nin haddaan shukaansanayana cayda meesha kusoo qorqoro. I don't have a time. Waqtigaan anigu guursanayn ciyaalkayga dhalayna, dhilooyinkaan la hadlayaa, waqtigan anigu ciyaalkayga dhalayna idinku waa dhilaysanayseen. Haddana dee siilkiinu expire buu noqday oo qof raba ma jiro, qof raba ma jiro. Siilkiinu expire buu noqday. Laakiin anigu waqtigaan ciyaalkayga aan dhalayay lay qabay, ilmo yar baan ahaa, gabar yar baan ahaa, maasha Allah. Laakiin kaama weyni inaad adigu igu weyntahay ma ahane. Da-duna dee ma aha da in laysku caayo. Ma Soomaalidu baa loogu imaadaa da laysku caayo, laakiin qof walba wuxuu jira wejigiisay ku taallaa. Laakiin si dee iga bandheeya markaan ragga shukaansanayo, meelaha intaad soo kortiin, daaqadaha intaad soo kortiin, siilka ha la dhicina. Iga bandheeya, okay? Nin ragga markaan shukaansanayo, be respectful. Naagahan la hadlaya, dhilooyinka Soomaalidan la hadlaya, be respectful. Markaan nin ragga meel u saaranayo, caytamin. Caydaada igumana nacayo, igumana jeclaanayo. End of the day waxaan ahay waan ahay, naagnimadeedana waa ahay. Marka dee mataqaanaa gumaysnimada siilkaaga laga soo daalay ee siilkaagu expire ka noqday, orod meel u raadi. Ayaan oo danaysatay oo ciyaalkeeda korsatay oo quruxdeeda iyo dahabkeeda iyo lacagteeda haysata ha ku mashquulinay shaqadeeda. Aduu siilkaaga madoobaaday sidii loo waseeyey, kolba rag biya rag oo kaloo nooca ugu dhacayeen u ekaaday, colorkii xitaa colorkia ka tegay, xitaa siilkaaga colorkii Ilaahay u abuuray xitaa uu ka tegay, color kaluu noqday aanan garanaynin. Marka don't talk to me. Salaan ii taag marka ay aragtid. Waa idin salaamayaa raggi laga beeray. Qofka lagu dhegdhegaya haddaad aragtid, waa qof la jecel yahay, maasha Allah. Aniga quruxdeeda markaa arko, anaa iscuuriya gaara, anaa iscuuriya gaara quruxdeeda markaa arko, maasha Allah.